Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maantay mar kale dib uga qaraxday deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si layaab looga jawaabay ciidamo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta hawada ka celisay, kuwaas oo dib ugu laabtay Kismaayo iyo Garowe. Guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaan ka joojiyey kulamada baarlamaanka xildhibaanadii ugu dambeeyey ee qaski iyo fowda ka abuuray gudaha baarlamaanka. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta howlgallo midaysan ka fuliyey gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, kaasi oo ay sheegeen inay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka, waana mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ku gaartay in hawada laga celiyo diyaarado ciidamo xooggan ka soo qaaday magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay doonayeen ciidanka ay wadaan inay ku soo dejiyaan gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay u soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay shirka uga qayb galaan. 2021 ayay dhacdo noocaan oo kale ka dhacday garoonka Aadan Cadde, balse xogaha ayaa xaqiijiyey hubka xilligaa ay la yimaadeen labadan hogaamiye iyo midka maanta ay wateen inuu badnaa kii maanta ay wateen iyo ciidamada intaba. Hub culus oo boobayaal ah iyo sidoo kale qasnadaha kaydka rasaasta ayay ciidamadani ka soo daabuleen magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Arrintaas oo gebi ahaanba ka hor imaanaysay heshiiskii loogu talagalay inay soo wataan askartooda gaarka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada istaraatiijiyadda laba weji leh, taasi oo toos ah u saameyn karta mustaqbalka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida. Safmarka koowaad ee ciidanka qaranku ay ka wadaan guud ahaan gobolada dalka oo ah in xoogga la saaro dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolada dalka, haddii uu guulaysto dowladdu waxay u tahay libo weyn iyo guul aan la taaba karin, taasi oo horumar u sameynaysa amniga dalka iyo xasiloonidiisa. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa inay kalib keento. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan xilka loo magacaabay ayaa isla mar ahaantii tegay furmaha dagaalka, waxaana halkaas uu kula hadlay saraakiisha, askarta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka. Wuxuu guud ahaantooda ku bogaadiyey uga mahad celiyey dadaalada ay qabtaan, wuxuuna sidoo kale sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo dagaal culus oo guud ahaan ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo afjarayo kooxaha ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya. Qodobkaas waa mid muhiim ah ayaa dowladda hor yaala, waxaana dowladdu ay doonaysaa inay kalib keento. Haddii qodobkaas ay dowladdu ku guulaysato, ay guud ahaan u suurto gashay inay xaaladda ammaanka dalka ay gacanta ku dhigto, kooxahana uga itaal roonaado, waa guul weyn oo dowladda u soo hoyanaysa xilli wakhtigeedu uu yahay gabaabsi. Balse haddii taas lagu guuldaraysto, waxa ay guud ahaan ku ciyaari kartaa amniga dalka iyo xasiloonida. Taasna waa midda dowladdu ay ka foojigantay inay dhacdo. Awood kasta oo ay samayn kartana waa la isugu geeya jiidaha. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa garab ku siinaysa dhammaan in weerar lagu qaado goobaha lagu idayo inay ku sugan yihiin kooxahan. Waxaa isla mar ahaantii bilowday diyaaradaha beegsiga samaynaya gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, waxaana 48-dii saaca ay ugu dambeysay halkaasi lagu dilay waa goboladaas kooxaha horjoogayaashooda, waxaana guud ahaantood la sheegay in saraakiisha iyo horjoogayaasha laga dilay ay ahaayeen kuwa hogaaminaya dagaalada. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in duqeymahaas ay wax ka soo gaareen dad rayida. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga kan ayaa wada dadaallo xoogan oo wax looga qabanaya siyaasadda. Waxa ay shirar u madlan yihiin inay wada galaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale kooxda samata bixinta mucaaradka magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin hore dalka xil lagu soo qabtay, madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal intaba. Madashaas ayaa loo ballamay inay ka dhacda xarunta Xalane, waxaana shirkaasi looga wada hadlayaa arrimaha taagan ee xasaasiga ee siyaasadda dalka iyo dalka in loo hago goob laysla ogyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii hore kama imaan shirka qabashadiisa.
Kooxda mucaaradka ayaa ku shirtay magaalada Kismaayo. Waxay halkaas uga wada hadleen sida ay suurtagal tahay inay isku arkaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaasheeda, si ay uga wada hadlaan xaalka dalka iyo sida loo jahaynayo doorashooyinka soo socda 2026 iyo guud ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka guud ahaan golaha deegaanka ee ay bilowda dowladda federaalka, taasoo ahayd ballantii hore u qaaday madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu ahaa musharaxa madaxweynaha. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa shirkooda Kismaayo ku codsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shir u qabato isuguna yeerto, waxaana dowladdu arrintaasi ka jawaabtay 19-kii bisha Janaayo, waxaana ay u sheegtay inay diyaar u tahay inay la gasho shirka, iyadoo shirkaasina uu ka dhacayo magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkaasi kadib waxaa bilowday dadaallo xooggan oo lagu doonayo sidii loo soo magacaabi lahay guddiyada ka shaqeynaya shirka, waxaana la dejiyey qaanuunka ay tahay inay ku yimaadaan hogaamiyaasha halka shirka uu ka dhacayo, waxaana kooxda mucaaradku ay ku adkaysteen in shirka uu ka dhaco xerada Xalane, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay xarunta Xalane inay ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana uga duuneen xarumaha kale ee dowladda ku leedahay magaalada. Sidaas daraaddeedna waxaa loo ogolaaday inay xarunta Xalane ay galaan, maadaama ay sheegeen inaysan doonayn inay garoonka bannaanka uga soo baxaan. Balse arrintaasoo idil waxaa isku fuuqsaday kadib markii ay isku dayeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland inay ciidamo u gaar ah ay la yimaadeen magaalada Muqdisho sidii sanadii 2021. Taasina maanta ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan ka gaartay in diyaaradda ciidana la keena magaalada Muqdisho, waxaana dib loogu celiyey hawada magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Sidoo kale maanta waxaa gebi ahaan istaagay duulimaadkii dadka rayidka ee ka soo baxaya Garowe iyo Kismaayo, waxaana la sheegay in la hubinayo qof kasta oo soo aadaysa magaalada Muqdisho, sababtay u soo aadayso, hadday tahay qof rakaaba iyo hadday tahay qof kale oo guud ahaan ujeedo kale iskuna soo aadinaysa safarada ay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku imaanayaan caasimadda. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka ayaa aada u sii cakirmaysa, waxayna u muuqataa saacadaha soo socda inay go'aano qaadan karaan golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka intaba, balse golaha mustaqbalka ayaan marnaba awood u lahayn inuu dowladda federaalka ku xujeeyo in cid kastaa hubka ay rabta ee keentay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in magaalada Muqdisho aan la ogolayn wax huba oo lala soo galo ama sidoo kale qof hogaamiyaha isku waardiyeeyo, maadaama isaga nafsad ahaantiisu muddooyinka ugu dambeeyey la arkayay isagoon wax ciidana wadin inuu dhex marayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale haddaan aadno galbeedka Somalilandna, wararka ka imaanaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan galbeedka Somaliland ayaa waxay xaqiijinayaan in saaka subaxnimada hore ay dagaal mar kale iskala hor yimaadeen dhinacyada muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoo sidoo kale deegaanada qaarkood ay dadka deegaanku isaga barakaceen. Dagaalka ayaa u muuqda mid ku sii fidaya guud ahaan deegaanada miyiga ee galbeedka Somaliland, waxaana si weyn dadku ay saameyn ugu sii yeelanaysaa, gaar ahaan dadka reer guuraaga ee ag deganaa deegaanada Heemaal, Toqoshi iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Afyar iyo aagga gobolka Salal iyo Seylac intaba, waxaana guud ahaantood xaaladdu ay u muuqataa mid kasii daraysa maroo mar ka dambeysa. Dadka reer miyiga ee ku nool galbeedka Somaliland ayaa xilliga kan ka cabanaya xaalad abaar oo aad u daran iyo colaad aan kala go' lahayn oo deegaanka kusoo laabatay. Waxaa mar kale bilowday is-abaabulka iyo soo bandhigidda maleeshiyaadka lagu soo bandhigayo gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka. Waxaadna moodaa maamulka Somaliland xilliga kan inuu ka caajisay waxna ka qaba waayey xaaladda ka socota galbeedka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku howlan sifo kasta iyo qaab kasta oo ay suurtagal tahay in wax looga qabto xaaladda murugsan ee xilliga ka taagan galbeedka. Waxa uu isku dayayaa inuu shiro la galo madaxda sare ee odayaasha dhaqanka ee beelaha hogaaminaysa, balse guud ahaantood waa ay diideen inay wax shira la qaataan. Maalintii shalay ayay ahayd markii ugaaska beesha Ciise oo magaalada Jigjiga oo kulan kula qaatay lama filaana madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa ugaaska odayaasha hogaamiya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo kala hadlay sidii guud ahaan taageero buuxda loo sii lahaa. Waxay dhanka kale isla fahmeen inay xilliga kan muhiim tahay in maamul loo wada dhan yahay ayna ku midaysan yihiin dadka galbeedka Somaliland deegaankaasi laga hirgeliyo. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa madaxweynayaasha hortooda ka ballan qaaday in taladu ay tahay mid iyaga looga dambeynayo, Sidoo kalena uu ogol yahay xal kasta oo ay bulshada ku nool galbeedka Somaliland ay ku wada noolaan karayaan. Dhanka kale, wararka laga helayo galbeedka iyo shirkii shalay ayaa xaqiijinaya in madaxweynayaasha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ay la hadleen ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiinta beesha Samaroon, waxayna guud ahaantood kala hadleen sidii loo jooji lahay colaadda deegaanka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa gebi ahaanba inay joogsato colaadda dadka walaalaha ee ku dagaalamaya galbeedka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa isku dayaya go'aanada ay wada qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa inay is-hortaag ku sameeyaan, balse arrintaasi ma ahan mid suurtagelaysa. Dhinaca waqooyi bari ay xadka ka wadaagaan maamulka Somaliland haddaan eegno, xaaladda ayaa aad u kacsan maanta, waxaana furmaha dagaal ka booqday madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa maanta booqday ciidamada ku sugan difaaca hore aagga Gumays iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Oog, waxaana goobahaas la arkayay isagoo dhex maraya ciidamada, kormeeraya hubka iyo saanadda ay haystaan, waxaana uu shir degdega kula qaatay saraakiisha halkaas, isagoo sheegay inuu jiro duulaan ku soo maqan oo ay doonayso Somaliland inay mar kale ku tijaabiso bal hadday suurtagal tahay inay dib ugu soo laabato deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu sheegay in looga baahan yahay dhammaan ciidamada ku sugan ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya inay si weyn ugu diyaargaroobaan dagaal culus oo mar kale uga imaanaya dhinaca Somaliland. Waxauna sheegay in dagaalkaas xilliga kan uu yahay mid ka culus kii hore, la doonayo in dana badan la dhex mariyo lana halleeyo wejiga waqooyi bari Soomaaliya ee ah inay yeelato waqooyigu dowlad goboleeda ka madax bannaan maamulka Somaliland ayna aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka ayaa fadhiyada ka mamnuucay dhammaan xildhibaanadii ugu dambeeyey ee khallaasaha ka abuuray gudaha baarlamaanka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray go'aan rasmi ah oo la xiriira jahawareerka fadhiyada baarlamaanka ay ka abuureen qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwaas oo uu sheegay inay si wada jira isugu dayeen inay qas ay ka abuuraan kulamada baarlamaanka ay wadajirka ay ku lahaayeen. Waxaana uu sheegay in guud ahaan wixii hadda ka dambeeya aan marnaba la aqbalayn in xildhibaan ka shaqaynaya qas oo soo galo madasha ay shirku ka dhacayaan. Shirka wadajirka ee qabsoomay 28-dii Janaayo 2026 ayaa ku dhammaaday qaylo iyo buuq, kaasi oo sababay in go'aanada nuucaana la soo saaray, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiyaha ayaa sheegay in go'aanku uu yahay mid lagu ilaalinayo nidaamka, anshaxa iyo sidoo kale kala dambeynta golaha, kadib markii fadhigu ugu dambeeyey uu noqday mid aada u hareeyey guud ahaan ujeedooyinkii dalkana ka hor yimid. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa digniin kama dambaysa u diray xubno ka tirsan golaha shacabka oo lagu eedeeyey inay door weyn ay ku lahaayeen khalalaasihii ka dhacay gudaha baarlamaanka, kuwaas oo sheegay in guud ahaan la marsiin doono xeer hoosaadyada golaha shacabka. Dhanka kale, xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa isna soo saaray go'aan lagu mamnuucayo in guud ahaan ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka xilsanataradii ka qayb ahaa buuqa iyo qayladii ugu dambeysay ee ka dhacay gudaha baarlamaanka. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo wajahaya khilaaf siyaasadeed oo muran badan la xiriira, kaasi oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin xubnaha lagu ciqaabay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka geysteen gudaha baarlamaanka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si adag uga jawaabay diyaaraddii laga celiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Jubbaland ayaa si kulul uga jawaabtay go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta ku celisay diyaaradihii waday ciidamadooda, kuwaas oo si hordhaca u imaan lahaa magaalada Muqdisho. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilli ay ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu tilmaamay tallaabadan mid ah guud ahaan ka hor imaanaysa xilkasnimada iyo sidoo kale go'aanada laga fili karay inuu ka soo baxo shirkan. Waxaana uu sheegay inay tahay arrintan wax aada looga xumaado in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay ka soo laabtaan diyaaradaha kuna laabtaan magaalada Kismaayo, iyadoo la hubiyey in guud ahaanba ay arrintaasi u dhacday si la yaab leh. Sidoo kale diyaaradda rayidka ee maanta la qorsheynayay inay kasoo duulaan garoonka Kismaayo una soo socday magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaan la joojiyey, taasoo soo sheegay Axmed Madoobe laga baarayo in laga hortago cid kasta oo si gaara maamulkiisa u taageeraysa inay soo gaarto magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa caddaysay in aysan jirin wax heshiis lagu yahay. Maamulka Puntland ayaa war rasmi ah isna ka soo saaray arrintan la xiriirta ciidamada ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha Puntland ee hawada laga celiyey xilli ay ku wajahnaayeen magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halis gelisay nolosha saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ilaalada madaxweynaha, kuwaasi oo si hordhaco u ahaa safarka Muqdisho oo ku tegi lahay madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in tallaabadaasi lagu celiyey diyaaraddii waday ciidamada ay tahay mid aan la aqbali karin, isla markaana muujinaysa kalsooni darrada iyo sidoo kale caqabadda hortaagan in la wada hadlo, wada ogolna lagu heshiiyo xaalka dalka. Sidoo kale Puntland ayaa waxay caddaysay in iyada iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay horey u aqbaleen inay ka qayb galaan gogasha wadatashiga. Maamulka Puntland ayaa baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, sheegana inay xaaladda wax ka bedelaan. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga jawaabayso eedeynta Puntland, balse arrintan ayaa sii kordhisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan caasimadda xilli ay soconayaan wadahadallada lagu doonayo in lagu xasiliyo xaalka dalka Soomaaliya.